Maxaabiist Soomaaliyeed oo ku xirnaa xabsiyo ku yaala dalkaasi Yemen ayaa xorriyadooda dib u helay. Warbixintaasi waxaa inoo haya wariyahayaga Cabdulaahi Jaylaani.
Muwaadiniin Soomaaliyeed oo tiradooda kor u dhaafaysa tobanaan ruux oo isugu jira rag iyo dumar ayaa laga sii daayay xabsi ku yaala magaalada Cadan, caasimada kumeel gaarka ah ee dalkan Yemen. Dadkan oo muddo dhowr bilood ku xirnaa xabsiga degmada Bureyqa ayaa sidoontooda waxaa ka dambeeyey oo gacan weyn ka geystay safiirka Soomaaliya ee u fadhiya dalka Yemen, Mudane Cabdulaahi Xaashi Shuuriye, oo ku sugan gudaha Soomaaliya, ayaa xiriir la sameeyey mas-uuliyiinta dowladda Yemen. Soomaalidan ayaa lagu eedeeyey oo loo xiray in ay kusoo galeen si sharci dara ah. Mas-uulka socda safaaradda Soomaaliya, Mudane Taariikh Maxamed Saalim, ayaa nooga waramay sida ay ugu suurta gashay siideynta maxaabiista.
Anigoo ah Taarikh, maanta waxaan kusoo guulaysanay biamar safiirkeena Soomaaliya Cabdulaahi Xaashi Shuuriye, dadaalka uu dadaalay, madaxdii Yemen uu la soo hadlay, waxqabadka uu qabtay ayaa maanta waxaan kusoo guulaystay inaan ka soo bixiya dad Soomaali oo god ku jireen oo tiradooda gaarayso ilaa 19 qofood. Wax kale oo meesha ku Hera ma leh. Marka safiirka wuxuu ii xil saaray in aanan ka daba herin meel kasta oo Soomaali lagu haysto, inaan daba ordaa, aan ka soo saaraa. Ilaahayna waa nagu garab galay, waa noo soo fudeeyey, waana kuwaan gadaasheeda taagan iyo garbeyga taagan. Dadka ammaanta aan soo badan waa dadka doonta saarnaayeen la dejiyey oo ka soo badbaaday ayaa qaar ka mid ah iyo qaar aan ahayn dadkaas oo si caadi jidadka laga soo qabsaday.
Sidoo kale maxaabiistii la sii daayay ayaa nooga waramay sida ay ugu faraxsan yihiin sii deyntooda iyo in ay xorriyaddooda dib u helaan.
Haa, aniga maaragtay waxaan ka mid ahay qaxootiga xerada qaxootiga Alqaras ayaan deganaayay. Hase yeeshee maaragtay yani waxaan usoo baxay magaalada Cadan, aniga iyo maaragtay yani rakaabkii iyo dadkii dhan. Hase yeeshee maaragtay markii Cadan aan usoo dhawaan, maaragtay meel la dhahay Bureeq ayaan lagu qabsaday. Waxaa la yidhahay maaragtay muharib baa tahay adiga, maaragtay dadka maaragtay ayaa dhoofisa, maaragtay Sacuudi meesha geysa. Anigana waxaa shaqadayda ma aha. Waxaan u deganay xerada qaxootiga Alqaras ilmaha tacliintooda. Laba wiil baa hadda maaragtay dugsi sare iyo dhigooyin, laba gabdhoodna maaragtay midna afraad, midna saddexaad ay dhigooysaa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magaaga Iisha Abuukar Haaji Diyaare. May waa dadkuwan qobsadeen badaha ka degni, bada markii ka degni doonta meel qalada hani dijidi, dadkuwan kontaroola koyni, kontaroolkeena hani aruursidi, mayna sheenay meel hare eh oo dadla ka asiibaana sheeni. Alxamdulilah, ada bel inu sameeli ka jirni safaaradda geegi nin koyti hiraabti ada 5 saac meelogaasa nin koyti safaaradii geegi si angna nagadaasi angna nagadaasi. Alxamdulilah, hadda Ilaahay luguntaan hanin bi hadda meel jinga roogna basaatinga roogna. Ilaahay keer hasii walaanyogana nin dadaalen.
Iyo sidoo kale waxay mahad u celinayaan dowladda Soomaaliya iyo weliba safaaradda Soomaaliya ee dalkan Yemen.
Wallaahi mahad i shukri inkahayna, wallaahi keer Allah sii, keer Allah sii. Safaaradda madashee kor Allah ka dhig, meel almeeli roogda safaaradda Soomaaliya madashee kor Allah ka dhig, dawladda alla nin adkay.
Ninkan taariikha la dhaha maaragtay oo noo ordaaye. Hase yeeshee golaha baarlamaanka kan wasiirada waxaan leeyahay dowladda oo la shaqeeya, dowladda oo la shaqeeya. Madaxweynaha waxaan leeyahay adiga iyo ra'iisul wasaarihin Allah idinla jira insha Allah, khayr baa idin rajaynaa. Wixii idinku hor imaadana maaragtay Ilaahay waxaan ka baryaynaa dekan dekan Ilaahay ka dhiga insha Allah. Waa mahadsan xukuumaddaani Soomaaliyeed, safiirka 100% waa mahadsan yahay. Waxaa kale maaragtay salaan hawadaan u marinayaa madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo 114-ka, adiga iyo ra'iisul wasaare Kheyre, Ilaahay ha idinla jira.
Maxaabiista nasiibka u yeeshtay in ay xorriyadooda helaan ayaa ahayn kuwo kale oo ku jira jeelasha dalka Yemen. Waxaase jira boqolaal kale oo ku jira jeelalka kala duwan oo ay ku yaala wadanka dacaaladiisa, kuwaasoo qoondareynayaan in mar waliba xorriyadooda dib u helaan. Maxamed Jeelaani, SBC, Yemen, Cadan.